Wararka ka imanaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in 10 ruux oo isku qoys ah lagu dilay weerar lagu qaaday guri ay degganaayeen. Toddoba dumar iyo saddex carruur ah ayaa la dilay iyagoo jooga gurigooda. Booliska ayaa sheegay in laba tuhunsane ah la soo qabtay, mid la toogtay, mid kalena weli gacanta lagu hayo. Ujeeddada loo laayay qoyska ilaa hadda ma cadda. Koonfur Afrika waxaa ka mid tahay dalalka ay dilalka ugu badani ka dhacaan caalamka. Booliska ayaa markii hore lagu wargeliyey toogashada kadib markii dadka deriska ay maqleen dhawaqa rasaasta. Mr. Colley wuxuu sheegay in mid ka mid ah dhibanayaasha uu da'diisu ahaa 13 jir. Waxay qabteen laba qof, mid waa dhaawac, midna wuu dhintay, midna wuu cararay, ayuu u sheegay wariyaasha isagoo ku sugan goobta ay toogashadu ka dhacday. Sida ay ku warramayso warbaahinta gudaha, dabliga humaysan ayay u suura gashay inay u galaan guriga gudaha kadib markii ay iska dhigeen ciidamo boolisa. Booliska ayaa sheegay in mid ka mid ah dadka lagu tuhunsan yahay dilka uu ahaa nin la toogtay uu ku jiray liiska dad la raadinayay muddo dheer. Waa toogasho wadareedkii labaad oo toddobaadkan ka dhacda dalka Koonfur Afrika kadib markii afar qof la toogtay maalintii Khamiista, laguna toogtay gurigooda oo ku yaala waqooyiga magaalada dekedda leh ee Durban. Bishii January, sideed qof ayaa lagu toogtay xaflad dhalasho ay ka qayb galeen.